Gabdhaha doonaya kuraasta oo raba inay aadaan baarlamaanka, haddaan helo, waa aqaanaa shaqadeyda iyo waxa aan rabo in aan qabto iyo muxuu xaqayga yahay iyo maxaa layga rabaa. Laakiin aniga oo ka faa'iidaysanaya NTV-ga iyo fursadan oo qaaliga ah, waxaan rabaa inaan la wadaago oo aan u sheego gabdhaha baarlamaanka oo u cararaya. Baarlamaankii waa sharci dejiyihii, waa awooddii oo dalkan oo kale hagaysay, waa meeshii oo laga xukumayay in maxaa qaldan, maxaa saxan. Sharci dejiyihii waay. In hadday aado baarlamaanka gabadhan, sax waxaa jiro 4.5, sax waxay ku imaanaysaa qabiil iyo reer hebel iyo tuulo iyo deegaan iyo degmo. Sidaas ka sokow, inay u danqato inay tahay hooyo, inay tahay gabar, inay mas-uul ka tahay oo xaqeeda iyo codkeeda oo la rabo inay kusoo dhiciso tan cajiinka gadeysa, tan yaanyada banaanka la fadhisa, tan qoraxda joogta, tan la dilay, tan 4 jir ayadoo ah oo la kufsaday, 5 jir inta la kufsado in la qalay, midda iskuulka aadaysa oo dhibka iyo saxriirta wax kusoo baratay iyo deenka iyo colaada oo leeyahay alla leeyahay maanta ma soo noqon doontaa mise may. Hooyadii rafaadkaas wax kusoo bartay markay shaqo doonato, ama ha ahaato shaqaalaha oo dowliga iyo wasaaradaha, ama ha ahaato shaqooyinka kale, in la dhaho shaqadaada aan wax ku bedelo ama in ayada oo la isticmaalo, waxaasoo dhan in oo laga soo bixiyo sharci iyo sharuudo oo difaacaya, maadaama aad joogtid meeshii sharciga oo laga dejinayo. Weliba waxaan jeclahay mid kale oo la dhaho, waxaa laga yaqaanaa dalalka oo horumaray iyo qurbaha. Maya, wax walba oo guuleysta waxaa keenay sharci iyo dastuur iyo bahalkii nidaam oo lagu wada heshiiyey. Sida gabdhaha oo lagu furo ilmaha oo aabayaashood oo shaqeeya oo shaqaalo dowladeed ah oo lacag haysta oo aan siinaynin masruufkeeda, inay hooyada shan cunug ee la dhibtooto, ee la rafaado, ee wax barto, ee u shaqaysa, haddana aabbahood yahay shaqaalo dowladeed oo mishaar accountkiisa kusoo dhacaya oo suu doono uu yeelayo, in la xakameeyo oo hooyadan iyo ilmahan xaqooda ay dowladda iyo sharciga inay ay banaanka ay usoo dhigaan. Wax badan iyo baahi badan oo ay u baahan tahay gabadha oo laakiin wax yar leh oo ku xiran, adigoo jaabkaada aan ka dhiibaynin xoolo, maadaama aad fadhisid golihii sharci dejinta, keen hala keeno, halaba yani hala baasmareeyo, sharcigoo noqonaa simple. Waa inaan ognahay shaqadaa u soconno, waa inaan ognahay waxa aan rabno, waa inaan ognahay waxa aan qabanayno. Maaha haddii la taga baarlamaanka mooshin iyo dooro madaxweyne iyo gaari iyo dhowr askar ha kaa laalaado. Sidaas way ka duwan tahay. Yani gabaray lahaaw macno inaa meesha aa u tagto, lahaaw qiimahaaga hooyanimada iyo gabarnimada ka sokow tii oo tuulada iyo degmada iyo 4.5-kii.